Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta way bishu tahay 19-kii Disembar 2022. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xubnaha guddiga oo guddoomiye ku-xigeenku kow ka yahay iyo agaasimaha gudaha hay-adda shaqaalaha, agaasimo waxeedada hay-adda shaqaalaha, waxaanu halkan u fadhinaa annagoo oo fulinayna siyaasadda guud ee qaranka iyo siyaasadda xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 97/2022, shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee wasaaradda caafimaadka shaqaaleyntoodii, number shaqaale ah oo 261 qof ah oo loo shaqaaleysiinayo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Annagoo u tix raacayna xeer 97 farqadiisa qodobkiisa 33aad iyo 32aad, sida guddoomiyuhu sheegay, shaqaalaha kumeel gaadhka ah oo laga qaadi doono imtixaan sida uu sheegayo xeerka shaqaaluhu. Guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa aada u faahfaahiyey. Waxaan ku darayaa un laba qodob. Nambarka shaqaalaha ah ee imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa guud ahaan 206 oo u kala baxaya derajada E 69 qof iyo derajada B oo ah 137. Derajooyinka kale ee C iyo D, sida uu xeerku jidaynayo, xeerkuna dhigayo, waxaa loo raaci doonaa in la qiimeeyo. Macallimiinta imtixaanka qaadi doonana waxay ka madax bannaan yihiin shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waana la dhaarinayaa. Guddiga kala shaqeyn doona hawshan oo ah farsamo yaqaanada hay-adda shaqaalaha iyo xubno komishaneerada ahina dhammaantood way dhaaran doonaan oo kitaabka ayay gacanta saari doonaan. Dadka ka soo baxa markaa, maadaama oo nambarka temporary-ga ee loo hayo wasaaradda horumarinta caafimaadku badan yahay oo 3000 iyo siyaado yahay, nambarka la qaadanaya shaqaalaha ina yahay 206, 261 qof, halkaana aynu ka dareemi karno markaa baaxadda nambar ee u dhexeeya dadka aynu qaadanayno iyo temporary-ga aynu hayno. Inta guulaysata ee kusoo baxda imtixaanka marka laga imaado, nambarka kale soo hadhay waxay noqon doonaan dad nambar xogtooda lagu hayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda, liiskoogana la hayn doono say u kala sarreeyeen, hadhowna lagu dhaqmi doono haddii jaanisyo dambe oo shaqaaleysiinay wasaaradda caafimaadka ay timaad, in dadkii markaa la tixgelin doono imtixaankaas kaalmaha hore kasoo galay, liiskaasna uu noqon doono liis hay-adda shaqaaluhu ay gacanta ku haynayso. Haddaba, sida guddoomiyuhu sheegay, jadwalka waxaa ugu horeyn doona imtixaan qaadista gobolka Awdal maalin ka mid a oo maalinka 26-ka bisha Disembar 2022-ka. Waxay noqon doontaa maalinka gobolka Awdal la verify garaynaya shaqaalahan wasaaradda caafimaadku soo gudbisay xogahoogii lasoo sheegay, iyaga oo la marinayo liiskii guddoomiyuhu akrinayay, in la verify gareeyo qofkan inuu yahay qof wasaaradda caafimaad ka soo shaqeynayo, uu ku jiro liiska wasaaraddu soo gudbisay ee temporary-ga ah, ama uu haysto warqaddii howlgelinta. 27-ka bisha Disembar ee sanadkan 2022-na waxau noqon doonaa maalinka gobolka Awdal imtixaanka laga qaadi doono. Isla maalinkaana imtixaanka waa la dhejin doonaa. Gobolka Saaxil 29-ka Disembar ayaa verificationka ay mari doonaan shaqaalaha kumeel gaadhka ahi. 30-ka bisha Disembarna waxaynu ka qaadi doonaa imtixaanka. Gobolka Togdheer 1-da January waxa ay mari doonaan shaqaaluhu hubintii verificationka, 3-da bishana imtixaankii bay geli doonaan shaqaalaha gobolka Togdheer. Gobolka Sool 4-ta January waxay mari doonaan shaqaaluhu hubin, 5-ta bishana imtixaankay geli doonaan. Gobolka Sanaag 7-da bisha January ee 2023-ka waxa ay mari doonaan verification, 9-ka bisha Januaryna ee 2023-kana imtixaanka laga qaadi doonaa. Gobol walbana maalinka imtixaanka laga qaado ayaa imtixaankiisa loo dhejin doonaa.
Guud ahaan intaasay daaran yahay shirkan jaraa'ida ay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadku maanta halkan ku qabanayeen.